Deg deg, sida aad muuqaalkan u jeedaan, waa ciidamadii Jubbaland ee saaka iska dhiibay Raaskambooni. Saraakiishooda ayaa hadlaya.
Ciidankaana waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadarigtay, waa ciidan ka soo xabadarigtay Janay Cabdalle, Guluguduud, Baaskan Guuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan.
Haddaba maxay sheegeen? Muuqaalkaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo sida loo soo dhaweeyey intaba. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Saaka markaan idinla wadaagaya muuqaalka, kuwo badan ayaa lahaa waa been. Hadda laakiin indhahaada wax ku arag. Soo dhawaada. Sida aan goor sii horreysay idinla wadaagaba, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo kor dhaafayo ilaa 100 askari ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni ku biiray. Ciidamadan waxa ay muddo 14 sano ay ka tirsanaayeen Daraawiishta Jubbaland, waxaana ay sheegeen in 14-kaas sano ay muddo kooban qaateen wax xuquuqa. Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka ayay ka dalbadeen inay u baahan yihiin in ciidamadan la qarameeyo, sidoo kalena ay helaan xuquuqdooda. Waxaa kaloo ay sheegeen in maadaama 14 sano ay qarankooda difaacayeen inaanay diyaar u ahayn in la dagaalamaan ciidanka qaranka kana hortagaan, balse taa beddelkeeda ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Ciidamadan ayaa waxa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyaga iyo maamulkoodii ayaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Saraakiishii hogaaminaysa ayaa halkaasi ka hadlay, ila daawo.
Ciidankaana waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadarigtay, waa ciidan ka soo xabadarigtay Janay Cabdalle, Guluguduud, Baaskan Guuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan. Meelaysa ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayeen intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Janay Cabdalle iyo Buuliguduud laga soo qaada la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkooda ciidannimo iyo xaquuqdooda ciidannimo. Baan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso.
Waa hagaag, waxay leetahay inaad daawatay muuqaalka islamarkaana aad fahamtay oo aad dhuuxday hadalka saraakiisha. Maxaa kaaga baxay haddaba? Maxay tahay sababta ciidamada Jubbaland sidaan degdega ah ay dhanka dowladda ugu soo wareegayaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saar oo sii sheergaray.